Mar qaarkood waxyaabo hore u taqaanay ayaa waxaa dhacayso in aragtida ka qabta aragti ku duwan inay ay kugu dhalato, deetana su-aalo badan aa isweydiisid, jawaabahoodan aa weydid. Duruus waxaa inoo keentaa taleefankaaga, khaasatan keyboardkaada nagay, whatever applicationka rabo ha noqdo. Meeshan waxaa dhacday in su-aalo badan ay igu soo dhaceen, aragti aa ka qaba keyboardka aragti ka duwanna inaa ka fahmay. Su-aalo badan maskaxdeeda aa isweydiiyey, jawaabahoodana aa waayay. Waxaa ina geedaa qaybta imageyada. Imageyada anigoo image aa rabo inaad doorto bataatan, waxaa dadka aadka ugu dhiman isticmaalka emojiyada, aadna uma isticmaalo. Markaa isticmaalayan aada ugu taxadara. Marka waxaa sameeyaa anuu wax oo rabo inaa wax ku sameeyo, afarteeda iyo attentionkayga isla markaa soo galo qaybtaas, waxay qabteen imageka ugu horeeyo oo ah qosolka. Marka su-aasha isweydiiyey maskaxdeeda waxay tahay: waay imagekan qosolka oo ugu horeeya waay dhexda loo geen waaye? Waay imagekan image ka qurux badan ay ku jiraan meesha sectionka waay si hore loo geeyay? Like su-aalo badanaa maskaxdeeda isweydiiyey. Kadibna waxaa dhahay oo maxay noqon kartaa talo? Aragti cusub aa meesha iiga dhalatay.
Marka adiga waxaa ku weydiinaa, imageka ugu horeeyo sababtu maxay tahay loo keenay meesha ugu horeyso? Wax caadi may kula tahay ama waxaa is leedahay waxbaa ku qarsan?
Ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan raadiyo oo research aan ku sameeyo sababta imagekaas loo keenay afka hore oo ugu horeeyo, aan dhexda loo geenin mid murug ee afka aan loo soo saarin. Waay image kale waxaa lasoo saari karay ooyin eh. Marka waxaa sameeyey research aan sameeyey, waxyaabaha iisoo baxan waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Fikirkiina muhiima u yahay adinkana. Waxaa jiro ugu horeyn waxaa lagu magacaabo image usage tracking. Image usage tracking waa sida applicationada isticmaaleysid oo ku ogaanayo ama dhaqdhaqaaqaada lagu sameynayo waxyaabaha isticmaaleysid, imageka isticmaaleysid. Waxaa jira qodob ugu horeeya isla arkeena oo hoos imaanayo image trackinga, waxaa waaye data collection. Data collection oo micnaheedu tahay xog aruurin. Okay, maxaa la aruurinaa is leedahay marka isticmaaleyso imageka? Laakiin tusaale love isticmaaleysa, midka loveka waxaa isticmaaleysa, mid xayawaan eh waxaa isticmaaleysa, mid fiyoore eh, whatever, WhatsApp isticmaaleysa, Messenger isticmaaleysa, any application isticmaaleysa. Waxaa la sameynayaa lagu dhahay waa la diiwaan gelinaya waxaa isticmaaleysid. Maxaa la diiwaan gelinayaa? Imageka aad dooratay, inta jeer aad isticmaashay imagekaas, goorta aad isticmaashay, maalin ma ahayd, habeen ma ahayd, xilliga. Sidoo kale waxaa la diiwaan gelinayaa xaaladda markaas aa u isticmaaleysay, xaaladda wada sheekeysiga, sheekada, sheeko caadi ma ahayd, sheeko group ma ahayd, ama comment yaa ku qoreysa intaba. Markaa la aruuriyo xogtaada, waxaa la sameeyaa meel kale waxaa lagu keediyaa la dhahaa local storage. Local storagekaas waxaa waaye keedinta gudaha telefonkaada in lagu keediyo. Okay, maxaa lagu sameynaa? Waxaa lagu sameynaa in la aruuriyo, taasoo hadhow u fududaanayso keyboardkaada inuu aqoonsado, like oo ay kusoo galaan sectionka oo ah recent use image, imageyada ugu badan aa isticmaashay. Taasna waxaa waaye sababta ay kaaga soo muuqanayaan image keyboardkaada. Tusaale, keyboardkaada gal. By the time keyboardkaada aa gashid, waxaa kuusoo muuqanaya section lagu magacaabo recent. Recent waxaa waaye imageyada ugu dambeeya aa isticmaalaysay. Sidoo kale waxaa jira wax lagu magacaabo cloud. Cloudka waxaa waaye shirkadaha sida Appleka, Googleka, iOS-ka, dhammaantood waxay sameynayaan xogtaas, waxay aruurinayaan, waxayna u diri doonaan serverkooda, waxayna ku sameeyaan wax la dhahaa user studies. User studieskana waxaa waaye fahamka caadooyinka dadka ee dhaqdhaqaaqooda, emojiyada si ay u isticmaalaan. Midda labaad waxaa waaye oo cloudka hoos imaanayo markay sameynayaan big data analyst. Big data analyst waxaa waaye ogaanshaha image ugu isticmaalka badan dunida caalamka, waxaa lagu sameynaya waa tracking. Okay, sidoo kale waxaa jira wax lagu magacaabo product design. Product design waxaa waaye hagaajinta keyboardka iyo interfaceka, in interfaceka aadka loo qurxiyo muhiim ay ka tahay. Marka xogtaas dhan ay aruurinayaan, serverkaadu ay saarayeen. By the time serverka la saaray, xogta lasoo aruuriyay, kaliya waxaa sugaynaa waxay tahay inaan helno result. Marka global rankingka waxay noqotay dadka inay aada u isticmaalaan, maxaa la dhahaa, emojka qosolka, aad ay u jecel yihiin. Taasna waxay noqotay sababta frontiga loo keeno imageka. Ma fahamteen? Image trackingkan saas u shaqeeya. Markii hadda kasoo fiirina qaybta teknolojiyada, sidoo kale waxaa ka fiiri doonaa dhinac ka duwan oo ah qaybta cilmi nafsiga. Cilmi nafsiga naftarkiisa wuxuu leeyahay qosolka wuxuu kamid yahay astaamaha ugu caansan ee aadanaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay isticmaalka imageka qosolka wuxuu si degdeg ah u muujiyaa saaxiibtinimo, qosol iyo xiriir bulsho. Sidoo kale wuxuu leeyahay cilmi nafsiyeedku wuxuu sheegayaa in dadka ay u nugul yihiin inay nuqul ka sameeyaan dareenka. Sidaas daraadeed aragtida ama dirista emojka qosolka waxay abuuri kartaa dareen farxad leh labada dhinacba, sida qofka diraayo iyo loo diraha, qofka loo diraayo. Tusaale, haddii uu qof hortaada uu fadhiyo si kedis oo u qoslo, waxay u badan tahay adigan inaad qosashid bilaa sabab, sababtan ma taqaanid. Taas marka cilmi nafsiyeedka waxaa lagu dhahaa mirror effect. Mirror effect ama faafinta dareenka, yacni inaad mararka xaaladda qofkaas uu ku sugan yahay in aadna gasho.
Marka tani waxay ku timi dadka si fudud ay u qaataan dareenka qofka kale. Sidaas daraadeed, marka aad aragto in lagu soo diro imageka qosolka, adigana waxaa laga yaabaa inaad dareento farxad qosol ah isla markiiba, adigoo micnaha farax ama wax kale lagu dhihi. Mar emoji, automatic image markaa aragtid, like waxaa gelaysaa xaalad farxaani ah, yacni farxaan ah oo faraxsan. Weli fahamtid mahano? Maskaxda waxay jeceshahay dariiqyada fudud ama inay waxyaabihii dheerdheeraayo kale aad ay usoo gaabiso si waqtiga u biiqaamiso. Taasna waa sababta markii aan rabno inaan like oo aan dhahno like wala hadalkaada maanta aad ugu qoslay, intaa dhihi lahay kaliya waxaa sameynaya inaa qosol aan ku muujiyo, taasoo ah inaa dareenka aad dareemayo markaas caadi ah u muujiyo, sawir ahaan ah u muujiyo, aan u baahnayn inaa kala dhigo. Marka waxaa lagu leeyahay maskaxda wuxuu siinayaa signal cad oo degdeg ah. Taasina waxay cilmi nafsiga oo lagu yeeraa, lagu dhahaa, maxaa la dhahaa, emotional shortcut, in waxyaabihii dheerdheeraayo kale aad usoo gaabisid. Sidoo kale waxaa la dhahaa wax kale waxaa jira la dhahaayo emotional regulation oo moodka qofka ah. Markuu qofka diraayo ama uu helaayo imageka, maskaxda wuxuu dareemayaa inta badan farxad ama degdeg ah. Taasna waxay kor u qaadi kartaa niyadda qofka. Haddii qosol aad dirayso kale, like inaad ka qosashid, like markaa imagekaas aad qoraysid adoo murugsan ma qor, micnaha ma dirtaa ka wadaa yani. Marka haddii wada sheekeysiga uu noqdo tusaale mid oo culus ama murug ku sameysan yahay ama dood, isticmaalka imagekaas oo kale markii aa qofka u dirtid la dhahaa, waxay noqonaysaa like in uu markaas conversationkiina uu isbedelo. Tusaale, waxaa laga yaabaa qof inaad ka xanaajisay ama prank ku sameyneyd, ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inaa imageka qosolka ku dirto. Qofkan automatic maskaxdiisa way isbedelaya, dareenkiisa uu isbedela, wuxuu leeyahay oo maanta qofka wuxuu ii sheegaya like wuu igu dheedheelaya maleynaa. Marka imageka seriska dareemo badan ama waxyaabo badan uu bedeli karaa. Marka muhiim waayo lagu leeyahay. Cilmi nafsiga sidoo kale wuxuu sheegay qosolkaas yariiska ah ama imagekaas yarka ah inuu yareynayo stresska, walbahaarka ama kordhinta xiriirka micnaha wanaagsan ee dhexmara dadka baniaadanka ah wuu kordhinaya. Yani qofka hadduu stress hayo kale, haddaa u dirtid wuu ka yaraanaya laga wadaa. Marka hadalkaas micnihiis waxaa waaye imageka seriiska ah waxyaabo badan uu saameyn ku leeyahay, hadday noqon lahayd maskaxdaada, hadday noqon lahayd isku dhawaanshaha inay abuurto galgacal iyo xiriir wanaagsan oo dadka dhexdiisa ah. Maadaama aan soo aragnay teknolojiyadii, cilmi nafsigana aan soo aragnay oo gabagabo video weyn maraya, the main pointiga aan ka qaadanayn mawduuceena waxaa waaye in mar walbo muhiimadda ay tahay inaad farxdid xaalad walba aad ku sugan tahay. Jawiga hadduu kaa qaldan yahay, moodka hadduu kaa qaldan yahay, at the time aad soo geshid keyboardkaaga, waxyaaba ugu horeeyo marka emoji u baahan tahay indhahaaga qabtaan waxaa waaye inay farxad ay qabato intaysa qaban wax kale. Taasna waa sababta imageka qosolka frontiga lagu keenay. Maxaa waaye mar walba inaad faraxsanaatid muhiim waaye. Marka su-aasha ku weydiinaya videogan aan kusoo gabagabeynayno waxaa waaye: adiga qoraalkaaga ama maxaa la dhahaa qosolkaaga ma waxaa ku muujisaa image ama waxaa tahay dadka qoro? Aad u mahadsantahay ilaa inta hadda ila soo gaartay. Muuqaalka like saar, subscribe dheh. See you next video. Maca salaama, fi amaanillah.